Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Fiime Yuusuf Qoje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa hadda soo baxday. Fiime, soo dhowow. Ka warran, waxaad ka mid noqotay xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku matalayso 2025-ka, 2030-ka. Bal ka warran dareenkaa, ka warran maanta.
Dareen goonni ay leedahay, waan faraxsanahay. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Dhammaan waxaan mateli doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin haween ahaan. Afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiiri gelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Bal ka warran waayadan shantii sane ama labadii sane aan soo dhaafnay waxaa sii xumaanaya xidhiirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrimahaas talo maxaa ka qaban doontaa?
Taal inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Gobolka Sanaag maba maqnaba. Xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan, halkanay mulkuilayaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad la'ah. Marka insha Allahu tacaala dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo samansiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka.
Soo dhowow, waxaad ka mid tahay golaha baarlamaanka cusub ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Gobolka Sanaag baad ka soo jeedaa. Gobolka Sanaag xaaladiisu iminka waa la soconaa, Puntland baa gacanta ku hayso, qayb Somaliland baa sheegato. Maxaa ka qaban doontaa?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ashraf ambiyaa. Muxuu ahay, Daljir iyo Voice, labada warbaahinood iyo howlwadeennadoodaba waa salaamayaa, sida ay dabadhiska iyo waxyaabaha dadku ugu baahan yihiin ay ugu soo gudbinayaan. Dee waddanku dowlad buu yeeshay, Waqooyiga Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Marka wixii o dhan waa iska tegayaan. Marka dowladdaasa insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa siday ku gaari lahayd, dispute areadana looga saari lahaa. Taana annagaa diyaar u ah, xuluusheedana waa haynaa, waddadeedana waa haynaa insha Allahu tacaala, waana gaari doonaa badiyo berraba.
Haddaad tihiin xildhibaanada reer Sanaag, maxaa ka qaban doontaan bal gobolkiinii iyo arrimaha Puntland?
Gobolka waxa weeye waa u qareemi doonaa. Inta maqanna waxaan isku dayeynaa inaanu dowladda ku riixinno in la soo celiyo, haddii Ilahay kuu ronya amnigiisana laga shaqeeyo, horumarkiisa iyo mashaariicdan laga shaqeeyo, haddii Ilahay difaaca iyo mashaariicdana la isbarbar wado, waddankuna uu yeesho muxuu ahaayey amni ku filan oo laysku hadlayn karo, oo qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo ku seexdo, ku soo tooso, kuwa qurbaha jiraana soo noqdaan insha Allah. Taasaan rajaynaa, niyaddaana waa haynaa. Idinkuna ummadda wax khayra u sheegay insha Allahu tacaala.
Magacan ii cun muxuu kuugu baxay?
Yow, magacaas waxaan umalayaa labadan warbaahinood hor yaalla ayaa ku soo qoray, ciwaan uga dhigay. Kelmaddana waxay ahayd ayaantii la ishaysaystay, xoogaa ergada wax la isku haystay baan waxaan idhi: "Cadku wuxuu ku fiican yahay aan ku ho ii cun aan ku cune." Marka magacu saas oo ahaa, laakiin magac wanaagsan ku nabad iyo caalibaaray weeye.
Qorshe noocee aad ka leedihiin gobolka Sanaag aad ku soo celin doontaan?
Gobolka Sanaag maba maqnaba. Xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan, halkanay mulkuilayaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad la'ah. Marka insha Allahu tacaala dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo samansiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka. Annagu dadka khasbi mayno, laakiin dadkani waa mulkiilayaal, dowladdanay leeyihiin insha Allahu tacaala. Markaan u tagnaa calamo qoyan bay nagu soo dhoweyn doonaan, wixii marti ku ana waa iska tegayaan. Gobolka Sanaag maba maqnaba. Xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan, halkanay mulkuilayaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad la'ah. Marka insha Allahu tacaala.
Dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo samansiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato, insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka.
Soo dhowow, waxaad ka mid tahay golaha baarlamaanka cusub ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Gobolka Sanaag baad ka soo jeedaa. Gobolka Sanaag xaaladiisu iminka waa la soconaa, Puntland baa gacanta ku hayso, qayb Somaliland baa sheegato. Maxaa ka qaban doontaa?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ashraf ambiyaa. Muxuu ahay, Daljir iyo Voice, labada warbaahinood iyo howlwadeennadoodaba waa salaamayaa, sida ay dabadhiska iyo waxyaabaha dadku ugu baahan yihiin ay ugu soo gudbinayaan. Dee waddanku dowlad buu yeeshay, Waqooyiga Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Marka wixii o dhan waa iska tegayaan. Marka dowladdaasa insha Allah waxaan ka shaqayn doonnaa siday ku gaari lahayd, dispute areadana looga saari lahaa. Taana annagaa diyaar u ah, xuluusheedana waa haynaa, waddadeedana waa haynaa, insha Allahu tacaala waana gaari doonnaa badiyo berraba.
Haddaad tihiin xildhibaanada reer Sanaag, maxaa ka qaban doontaan bal gobolkiinnii iyo arrimaha Puntland?
Gobolka waxa weeye waa u qareemi doonnaa. Inta maqanna waxaan isku dayeynaa inaannu dowladda ku riixinno in la soo celiyo, haddii Ilahay kuu ronya amnigiisana laga shaqeeyo, horumarkiisa iyo mashaariicdan laga shaqeeyo, haddii Ilahay difaaca iyo mashaariicdana la isbarbar wado, waddankuna uu yeesho, muxuu ahaayey, amni ku filan oo laysku hadlayn karo, oo qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo ku seexdo, ku soo tooso, kuwa qurbaha jiraana soo noqdaan, insha Allah. Taasaan rajaynaa, niyaddaana waa haynaa. Idinkuna ummadda wax khayra u sheegay, insha Allahu tacaala.
Magacan ii cun muxuu kuugu baxay?
Yow, magacaas waxaan umalayaa labadan warbaahinood hor yaalla ayaa ku soo qoray, ciwaan uga dhigay. Kelmaddana waxay ahayd ayaantii la ishaysaystay xoogaa ergada wax la isku haystay baan waxaan idhi: "Cadku wuxuu ku fiican yahay aan ku ho ii cun aan ku cune." Marka magacu saas oo ahaa, laakiin magac wanaagsan ku nabad iyo caalibaalay weeye.
Qorshe noocee aad ka leedihiin gobolka Sanaag aad ku soo celin doontaan?
Gobolka Sanaag dambaba maqnaba, xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan. Halkanay malkuleeyaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad is dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad isla'ah. Marka insha Allahu tacaala dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo samansiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato, insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka. Annagu dadka khasbi mayno, laakiin dadkani waa mulkiilayaal, dowladdana ay leeyihiin. Insha Allahu tacaala markaan u tagnaa calaamo qoyan bay nagu soo dhoweyn doonaan. Wixii marti ku ana waa iska tegayaan. Gobolka Sanaag dambaba maqnaba, xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan. Halkanay mulkiilayaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad is dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad isla'ah. Marka insha Allahu tacaala dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo samansiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato, insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka.
Soo dhowow, waxaad ka mid tahay golaha baarlamaanka cusub ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Gobolka Sanaag baad ka soo jeedaa. Gobolka Sanaag xaaladiisu iminka waa la soconaa, Puntland baa gacanta ku hayso, qayb Somaliland baa sheegato. Maxaa ka qaban doontaa?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ashraf ambiyaa. Muxuu ahay, Daljir iyo Voice, labada warbaahinood iyo howlwadeennadoodaba waa salaamayaa, sida ay dabadhiska iyo waxyaabaha dadku ugu baahan yihiin ay ugu soo gudbinayaan. Dee waddanku dowlad buu yeeshay, Waqooyiga Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Marka wixii o dhan waa iska tegayaan. Marka dowladdaasa insha Allah waxaan ka shaqayn doonnaa siday ku gaari lahayd, dispute areadana looga saari lahaa. Taana annagaa diyaar u ah, xuluusheedana waa haynaa, waddadeedana waa haynaa, insha Allahu tacaala waana gaari doonnaa badiyo berraba.
Haddaad tihiin xildhibaanada reer Sanaag, maxaa ka qaban doontaan bal gobolkiinnii iyo arrimaha Puntland?
Gobolka waxa weeye waa u qareemi doonnaa. Inta maqanna waxaan isku dayeynaa inaannu dowladda ku riixinno in la soo celiyo, haddii Ilahay kuu ronya amnigiisana laga shaqeeyo, horumarkiisa iyo mashaariicdan laga shaqeeyo, haddii Ilahay difaaca iyo mashaariicdana la isbarbar wado, waddankuna uu yeesho, muxuu ahaayey, amni ku filan oo laysku hadlayn karo, oo qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo ku seexdo, ku soo tooso, kuwa qurbaha jiraana soo noqdaan, insha Allah. Taasaan rajaynaa, niyaddaana waa haynaa. Idinkuna ummadda wax khayra u sheegay, insha Allahu tacaala.
Magacan ii cun muxuu kuugu baxay?
Yow, magacaas waxaan umalayaa labadan warbaahinood hor yaalla ayaa ku soo qoray, ciwaan uga dhigay. Kelmaddana waxay ahayd ayaantii la ishaysaystay xoogaa ergada wax la isku haystay baan waxaan idhi cadku wuxuu ku fiican yahay aan ku ho ii cun aan ku cune. Marka magacu saas oo ahaa, laakiin magac wanaagsan ku nabad iyo caalibaaray weeye.
Qorshe noocee aad ka leedihiin gobolka Sanaag aad ku soo celin doontaan?
Gobolka Sanaag maba maqnaba, xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan, halkanay mulkuleeyaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad is dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad la'ah. Marka insha Allahu tacaala dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo salonsiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka. Annagu dadka khasbi mayno, laakiin dadkani waa mulkiilayaal, dowladdana ay leeyihiin. Insha Allahu tacaala markaan u tagnaa calaamo qoyan bay nagu soo dhoweyn doonaan, wixii marti ku ana waa iska tegayaan.